Fariimo hanjabaad leh soo dirayey labada urur siyaasadeed Waddani iyo Kaah, waa Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamuud Xaashiye. Goormaynu Cabdiraxmaan Ciroy iyo Maxamuud Xaashiye uu ku heshiinay doorashooyinka dalkan inagoo ah saamileyda siyaasadda si isku mid ah? Haddii aad Maxamuudow hanjabtay, Cabdiraxmaanow aad sheegtay in doorashada laysu joojinayn, anna waxaan maanta idin leeyahay carar doorasho aynaan ku heshin dalkaa ka dhacdo, carar madaxweyne aanan dooran dalkan ha yimaado.
Waayahay Roodaay, Roodaa, su'aasha haddaan ku weydiiyo, Roodaay, mar kasta waxaa la arkaa adigoo dhaliila u jeedinaya murashax madaxweyne xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Rooda, adigu urur baa tahay, muxaafid ma tihid, waxaad Ciro iyo adigu aad isku haysaan muxuu yahay? Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal Rooda Cabdi Muuse oo warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadashay xeerkii doorashooyinka ee maalintii shalay ay ansixiyeen golaha guurtida ee Somaliland. Roodo oo arrimahaasi ka hadlaysa waxaa ka mid ah hadaladeedii.
Waxa aan doonayaa inaan idinka mahad celiyo cadaaladii weynayd ee in yar oo dhammaystiri ka maqnayd ee inteeda badan aad shalay toole ku dhawaaqdeen ee ahaa xeerka doorashooyinka. Waxaan doonayaa inaan si gaara idinkaga mahad celiyo xeerkii dhagarta ahaa ee lagu maran habaabinayey codka muwaadiniinta codbixiyayaasha ah, inaad si dareen wadaniyad leh uga jawaabteen oo aad tidhaahdeen doorashada ururada siyaasadda waxaa lagu gelayaa cod haldheeriya. Waxa aan doonayaa inaan mar labaad idinka mahad celiyo codkii aqlabiyadda ahaa ee 70-ka mudane ku baasgareeyeen xeerkii doorashooyinka, idinkoo eegaya xaquuqda muwaadiniinta reer Somaliland. Fariinta labaad waxaan doonayaa inaan halkan uga diro golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo hore u soo maleegay xeerarkii dhagarta ku ahaa shacabka reer Somaliland iyo dastuurka qaranka. Waxa aan doonayaa inaan si gaaro golaha wakiilada ula hadlo mudanayaasha gobol weynaha Awdal. Waxa aan qirayaa oo xasuusannahay oo ognahay gobolka Awdal waxaa ka iman jiray niman aqoon-yahano ah oo aragti dheer baa laga soo dooran jiray. Waxaad maanta moodaa in Awdal laga soo doortay niman qaylo badan waxna aan qaban. Waxa aan dul istaagayaa, mara ka dhigayaa masayr kasta, door kasta, talo kasta oo Somaliland lagu jarayo, miis kasta qof reer Awdala baa jooga, madal kastana qof reer Awdala baa fadhiya. Golaha wakiilada oo xeerkan doorashooyinka qodobkiisa 20%-ka ee loo bedelay haldheeri wuxuu saameyn mugla ku yeelanayaa gobolka Awdal. Waxa aan doonayaa si aan u xaqiijiyo ninka Awdal wax u diidan iyo ninka Awdal wax la doonaya, xeerkan wuxuu fulayaa 13-ka mudane ee gobolka Awdal laga soo doortay marka ay si isku mid ah sidii la arki jiray uga istaagaan xeerkan golaha wakiiladu xilafurka ku sii marayaan inaanu 20%-ka lagu ansixin karin halkan. 13-ka mudane gobol weynaha Awdal haddii 10 ka midihii shirka ama fadhiga Awdal lagu biraynayo ka baxaan, waxaa guulaystay gobolka Awdal. Qodobka saddexaad, waxaa maalmihii dhoweyd fariimo hanjabaad leh soo dirayey labada urur siyaasadeed Waddani iyo Kaah, waa Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamuud Xaashiye. Waxay yidhaahdeen khasab baa lagu gelayaa doorasho, mana laysu joojinayo. Laba waa lagu heshiiyey doorashooyinka. Waa been cad. Goormaynu Cabdiraxmaan Ciroy iyo Maxamuud Xaashiye uu ku heshiinay doorashooyinka dalkan inagoo ah saamileyda siyaasadda si isku mid ah? Goormay xisbiyadii hore qaranku heshiis doorasho ku wada galeen si isku mid ah? Goormay 10-ka urur siyaasadee aad ka mid tahay ka ahow aynu heshiis doorasho inaynu galnay ku heshiinay? Waxaan ku caddaynayaa, ku celcelinayaa, doorasho aynaan heshiis ku ahayn kama dhacayso dalkan. Haddii aad Maxamuudow hanjabtay, Cabdiraxmaanow aad sheegtay in doorashada laysu joojinayn, anna waxaan maanta idin leeyahay carar doorasho aynaan ku heshin dalkaa ka dhacdo. Waa fariintan dirayo. Carar madaxweyne aanan dooran dalkan ha yimaado. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Waxaad dhexdhexaad ka tahay heshiiska doorasho, waxaad dhinac ka tahay ururka Kulmiye, waxaad fulin kartaa heshiis wada jira oo ay keeneen wadarta guud ee ururada siyaasadda.
Waayahay Roodaay, Roodaa, su'aasha haddaan ku weydiiyo, Roodaay, mar kasta waxaa la arkaa adigoo dhaliila u jeedinaya murashax madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Rooda, adigu urur baa tahay, muxaafid ma tihid, waxaad Ciro iyo adigu aad isku haysaan muxuu yahay?
Adeerkay Cabdiraxmaan Ciro waxba iskuma hayno, xukuumaddana layma barkin karo. Madaxweyne Muuse Biixi kuwa isugu fogyiin baan ka midnay, laakiin siyaasadda iyo tartankana dhex yaalla ayaa keenaya waxa uu doonayo, waxaan doonayo uun baanu isu diraa.